الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم. أما بعد، walaalayaal, maanta oo sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha labaad sanadka 2022-ka, maalintiisa 11aad, waxaanu bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, kitaabka Mucallam Alciraab ama Mucallim Alciraab fi Amthilati Alajrumiya, oo ah kitaab yar oo mukhtasir ah oo ajrimiyadii oo waxyar oo ciraab iyo miithaalo yar yar lagu daray ah. Intaana bilaabin kitaabka, tarjamada mu'alifka haddaa waxyar iskaga sheegno. Sheikha mu'alifka magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdullaahi, kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdullaahi, magaciisa saddexaadna waxaa la yidhaahdaa Muxamed binu Muxamed binu Daa'uud Assinhaajiy, oo caan ku ahaa Bibnu Ajruum, sidaasoo mashhuur ku ahaa. Waxa uu dhashay sanadka hijriyada markuu ahayd 672dii, miilaadiguna ay ku beegneed 1273dii, wuxuuna geeriyooday 723dii hijriyada, kuna beegneed ama waafaqsaneedna 1323da miilaadiga ah. Qabiilka uu kasoo jeeday waxaa la dhihi jiray min qabiilati Barbar. Waa nin Afrikaan ah, dhulkaas iyo Maqrib, bilaadka Maqrib la yidhaha Morocco, meelahaas ayaa lagu sheegi jiray inuu kasoo jeedo. Marka kitaabkan waa kitaab aad Ilaahay qabuul u siiyey. Luqadaha lagu daabacay waxaa ka mid ah oo lagu sharxay Roomaanka, Baariis, London, luqadaha Faransa, Ingiliishka iyo Almaaniya iyo luqado badan. Sheikha kitaabada makaanada horta oo booska uu ka gaaray cilmiga fannigan wuxuu ahaa kaana imaaman fi naxwi wakayrihi, imaam ayuu ahaa naxwaha iyo keyrkeeda. Musanafaadkiisa ama kitaabadu alifa sheekh waxaa ka mid ah muqadamada hadda kitaabka naxwaha Ajrumiga la yiraahdo, iyo kitaab kaloo Faraa'id Almacaani fi Sharxi Xirzu Alamaaniy, oo caan ku ah Sharxu Shaadibiya, asiga ayaa sharxay kitaabkaasi ayuu leeyahay. Geeridiisa waxa uu dhintay bisha Safar, Safar alkhayr, bisha Safar ayuu geeriyooday, maalinimo Isniin ah, xilliga zawaalka, bacdu zawaal ama xilliga duhurkii ayuu geeriyooday, iyadoo bisha Safar ay ka harsan tahay 10 cisho, sanadkan 723dii hijriyada ayuu ahaa. Waxaa lagu aasay halka laga galo Baabulxadiid ee magaalada Madiina Fas ee dalka Maqrib ama bilaad almaqrib ama dalka Morocco. Sheikha tarjamadiisa kooban intaas ayaan uga baxeynaa. Mafhuumka kitaabka aan u baranayno naxwaha.
Ama ajrumiyada muxuu yahay horta? Maa huwa naxwu? Naxwi maxaa la yihahdaa? Naxwi waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan aljihatu. Macnayaal badan ay leedahay, laakiin haddaan kusoo koobno waa aljihatu, jiho ama dhinac. Mithla, tusaalehaan haddaan bixino, dahabtu, waxaan aaday, naxwu fulaanin, hebel dhinaciisa ayaan aaday. Iyo bimacnaa shubhana waa noqotaa. Mithaal ahaan, Muxamedun, Muxamed ninka la yidhaahdo, naxwu Caliyin, Cali oo kale waa. Macaani fara badan ayay leedahay, intaas ayaa iskaga koobeynaa. Istilaax ahaan ama sharci ahaanna waa alcilmu bilqawaacid alatii yucrafu biha alkalaam biha axkaamun awaakhir alkalimaat alcarabiyati fi xaali tarkiibiha min icraabin wa binaa'in wamaa yatatabacu. Waa cilmi ama waa wax in aqoon loo yeesho ah, bilqawaacidi, qawaacidda aqoon loo yeesho ama asaasiyaasha, allatii taasoo yucrafu lagu aqoonsana biha iyada axkaamun axkaam awaakhir alkalim, kelimooyinka akhirkooda, alcarabiyati, carabiga ah, fii xaali tarkiibihaa, iyo xaaladeeda ee iskorkorsiinteeda, min icraabin, icraab ahaan, wa binaa'in, iyo bino, iyo maa yatatabacu, iyo wixii soo raaco, iyo wamaa yatabacu, iyo wixii soo raaco ayee. Maa hiya thamaratuhu? Naxwaha marka mirihiisa muxuu yahay? Miraha laga dhaxli kara maxay tahay qofkii barto? Siyaanatu lisaani can alkhada'i, waa in laga ilaaliyaa carabka gafka, fi lkalaami, hadalka, alcarabiyi ee carabi loo nisbeey, wa fahmi alqur'aani, qur'aanka, wa fahmu alqur'aani, qur'aanka fahmidiisa, alkariimi, qur'aankii wanaagsanaa ee sharafta badnaa, wa sunnati nabawiyi, iyo sunnada nebiga barashadeeda iyo fahankeeda. Fahumaa, labadooda, saxiixan, si sax in loo barto ayay tahay. Qofkii naxwaha bartay labadaas oo si sax u baran doonaa, carabkana gafka ayuu ka ilaali doonaa. Man waadicuhu? Yaa dejiyey marka naxwaha? Amara Caliy bna Abi Taalib ayaa amray, Abi Aswad Addu'aliyu, ninkaasi ayuu amray, Abi Aswad Addu'ali oo taabici ah, inuu qoro kitaabkaasi naxwaha ah. Xukunkiisa ka waran? Xukunkiisa maxaa waa? Fardu cayn mase fardu kifaaya? Xukmu lugati alcarabiya, barashada luqada carabiga waa fardu kifaaya, oo qaacido waxay ku binayaan culummada: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wax shay in la dhammaystiro ay waajib tahay ilaa haddii shaygaasi, maa laa yatimu, shay aan dhammaystirmeynin shaygaas alwaajib, waajibka ah, ilaa bihi, haddii uu dhammaystirmayo, fahuwa asiga waajibun, waa waajib. Qaacidadaas ayay adeegsadeen culummadu. Marka kitaabka laba dowr, dowrkan ajrumiga iyo miithaalo yaryar ayaan ka bixi doonaa, doorka labaadna qawaacid ayaan saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maantana muqadimada ayaan halkaas iskaga koobeynaa. Darsiga waxaan bilaabi doonaa insha Allah maalinta xigta maanta. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.